وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Allahuma calimna wayanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watuqan ya kariim ya latiif. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala. Darsigan waa darsigii nambarkiisu ahaa 11 miya ya. Waclam, ogow buu yidhi sheikhu raximahullah, annahu wariyashaaniya laa yajuusu inaysan bannaanayn aljasmu reebniin wax lagu reebo fii jawaabi nahyi diidmo jawaabteed waaya, ilaa bishardi an yasixa inay saxiix noqoto mooyaane taqdiiru shardin shardi in la qadaro fii mowducihi booskii nahyiga, maqruunin shardigaasoo maqruunin lagu daray bilaa annaafiya, laa annaafiya lagu daray, maca sixati almacnaa macnaheeduna markaa uu ansax yahay. Jawaabu dalab soomaanan soo sheegin, waxaan ka wadaa dalabkii ficilka mudaarica ah in haddii fa'dii faa sababiya la dhihi jiray meesha laga saaro, hee, maxaa imaanaya? Jasmaa imaanaysa, sooma ahayn? Shuruud baa loo dhigay. Kow, waa in dalab ka horeeya, dalabulficli. Labo, waa in hadduu eeba ku idmayo igu dar ficil reefa waa inaysan joogin, ficilkuna hee qusida bihil jazaa, saas soo maa? Ficlu dalab buu ahaaye, nahyigii ka waran? Waatan wuxuu yidhi nahyi ma bannaana dalab nahyiya yaah ficilka gadaasheeda imaanaya inaa reebto ma bannaana, hal shardi mooyaane. Shardigaasi muxuu yahay? Booskii laadu ay joogtay in lagu bedeli karo shardi laa naafiya la socoto. Tusaale day, markii lagu bedelana macnaheedu uu dhammaystiran yahay, saxan yahay. Laa takfur, ha gaaloobin. Haye, tadkhul waxaad gelaysaa markaa hee aljannata, soo maa? Walaa tadnu ha u dhowaan min al asadi libaaxa ha u dhowaan, taslam aad badbaadide. Markaasna ficilka taslam iyo tadkhul hadda way idiin reeban yihiin, soomaa? In ficilkaa la reebo laba arrimood baa keenaysa. Arrinka koowaad, meesha laada ah soo garamaysid, haddii la keeno in iyo laa naafiyo isla socota, kadibna macnuhu uu saxnaado, waa laba shardi. Meesha laada naahiyada maxaa la keenayaa? In oo shardiya iyo laa naafiyo la socota, kadibna markii meesha la soo geliya macnuhu inuu saxan yahay. Labada haddii la buuxiyo waa la reebayaa. Fiir hadda, laa takfur ha gaaloobin. Haye, in iyo laa keen. Haye, ilaa takfur haddaadan gaaloobin, tadkhul aljanna, jannada gelaysaa. Sax soo maa macnuhu? Eeg, laa takfur ha gaaloobin, soo maa? Haye, soo geli ilaa in iyo laa soo geli. In laa takfur haddii aadan gaaloobin, haye, tadkhul janna, jannada waa gelaysaa. Hadal saxan soo maa hadalkaas? Hagaag. Markaas in laabaa meeshii keennay, macnuhuna wuu saxan yahay. Labada shardi markaa meesha hesho, tadkhul waa reebaysaa. Warkaa ku dhac soomaan? Tadkhul waa ficil mudaaric majzuumin bitalabi nahyi wa calaama jasmiha sukuun baa dhahaysaa. Tan fiiri, laa tadnu min alasad libaaxa ha u dhowaan, taslam Badbaadide. Haye, laa tadnu in laa u bedel. In laa tadnu, haddaadan u dhowaan, min al asadi, libaaxa, taslam, waa badbaadaysaa. Miyaysan ahayn? Libaax haddaadan u dhowaan waa nabadgelaysaa, sax aw laa? Marka meeshii in la haddii la keenay, macnuhu miyuu isbedelay? Maya. Markaas tadkhul taslam in la reebaayo waa ansax markaa. Fa innahu warya sha'niye, low qiila, haddii la dhihi lahaa, fii mowdicihimaa, meeshaas laadu ee taallo, in laa takfur tadkhul iljanna haddii la dhihi lahaa, wa in laa tadnu min alasadi taslam haddii la dhihi lahaa, saxa, way ansixi lahayd, sax. Macnuhu isma bedela, macnuhu waa sidiisii. Bikhilaafi, laakiinse ayadoo ka duwan, laa takfur, ha gaaloobin. Hadday gaaloobin maxaa dhacaya? Tadkhul naara, tadkhulu naara, naartaa gelaysa hadday gaalowdi. Walaa tadnu, ha u dhowaan, min alasadi, libaaxa ha u dhowaan, ya'kuluka, wuu ku cunayaaye. Meesha hadda laa takfur tadkhul naar, haddaa laa takfur in laa aan keenno, macnuhu ka waran? In laa takfur, haddaadan gaaloobin, tadkhul naarta gelaysa masleeda. Yacni inaa maxay ka dhigan tahay? In laa takfur, haddaadan gaaloobin, tadkhul naara, naarta gelaysa. Macnuhu waxaa weeye inaa gaalowdaan naarta kaa badbaadinaysa weeye. Meela socotaa? Macnuhu marka ma khaldan waa saxan yahay? Waa khaldan yahay. Eeg, ilaa meeshii waa gelinay, laakiinse sixatul macnaa ayaa meeshii ka maqan. Markaas tadkhulu lama reebi karo, waa la godayaa. Walaa tadnu min alasadi yaakuluk, in laa tadnu, haddaadan u dhowaa, min alasadi, libaaxa, yaakuluka, wuu ku cunayaa. Macnuhu muxuu yahay? Macnuhu muxuu yahay? Inaa u dhawaatusan kugu cunayn. Ka waran macnahaas? Socon mayso. Waaya, fa innahu mumtanic, waa mumtanicu ljasmi, in la reebaa waa la diiday. Sabab, fa innahu waryashaaniya laa yasux, ansixi mayso, an yuqaala, in la yidhaahdo, in laa takfur, haddaadan gaaloobin, tadkhul, naarta gelaysa, iyo walaa in laa tadnu, haddaadan u dhawaa, min alasadi yaakulu, ku cunaya. Haahey, ansax ma ah buu ku leeyahay masaladaas. Marka maxaa haynaa? Calaa warka soo koobnay, maxaa haynaa? Haddii laada naahiyada ah booskeeda lagu buuxin karo in iyo laa naafiyo iswadata, kadibna macnuhu saxiix yahay, markaas ayaa ficilka hee la reebayaayo, dalab lagu reebaya. Warka waa ku dhacay soomaa? Walidaaba ujmacat, waxaa la isku waafaqay, ajmacat isabcatu, toddobadii quraa waxay isku waafaqeen, calaa rafci, in la godo, fii qowlihi tacaala walaa tamnun tastakthiru, in la dhaho walaa tamnun, hagallad sheegan, tastakthiru, xaalaa tahay mid hee badsanaya, yani intaa wax yar bixiso waxaasaan bixiye, yani wax weyn ka dalbaya xaalaa tahay, kadaa sidaas. Maxaa dhacay? Maxay ugu diideen in la yidhaahdo laa tamnun tastakthir? Maxay u reebeen? Maxay reebitaanka ugu diideen? Li'annahu waryashaaniye laa yasixu, saxiix ma aha, an yuqaala, in la yidhaahdo, in laa tamnun, haddaadan gallad sheegan, tastakthir, haa, waa baditaan, in wax lagu badiya ayaa dalbaysa. Yacni tastakthir macnuu waxa weeye qofku markuu xoolo 1000 shilin hadduu bixiyo, wuxuu rabaa oo ku rabaa in loo badiyo, lacag badan usoo laabato. Tastakthir macnuhu waa sidaas. Marka in laa tamnun, haddaadan gallad sheegan, tastakthir, waa badsanaysaa, galladii baa badsanaysaa. Hadalku isma labade. Haddaadan gallad sheegan, dee waxaa la rabay faa'iido fiican inay kuusoo laabato, soo maahan? Haddaadan gallad sheegan, waxaa badsanaysaa xoolihii aa bixinaysa in lagu laban laabaa badsanaysaa, yacni dadkii inay kuu soo celiyaan baa badsanaysaa. Masleedaa marka hadalku isma laha. Li'annahu waa yahay, fa haadaa, arrinkaasi, laysa bijawaabin, jawaab maaha de. Haddaadan gallad sheegan xoolihii baa badsanaysaa, jawaab miyaa? Waa maya. Wa innamaa, iska badaaye, yaa waxaa ugu diidnay tastakthir in la reeba, waxaan ugu diidnay huwa tastakthiru fii mawdici nasbin, boos kordhig bee taallaa, calal xaali, xaal ah ayay xaal ka tahay, min adamiiri, damiirka ku jira, fii tamnun ku jira. Fa ka'annahu qiila, waxayba ka dhigan tahay iyadoo la yidhi walaa tamnun tastakthir, wa macna al aaya ay tahay ana Allaaha, alle tacaalaa sareeye, Nahaa wuu diiday nebiyahu, wuxuu u diiday can an yahiba shay-an, inuu wax bixiyo, walxaal huwa isagoo yadmacu doonahaya an yatacawada an hee yaa midin godayaa an yutacawada, sax, an yatacawada inuu ka bedel qaato min almawhuubi lahu, kii loo hibeynayay, akhara wax ka badan min almawhuub wuxuu bixiyey. Macnaha ayadda waa sidaas oo walaa tamnun, Nabi Maxamed waa gallad sheegan oo dadkii ha ku dhihin intaasaa idin siiye, kaasaa idin siiye, kaasaa idin siiye. Tastakhiru xaal aad tahay mid hee badsanaya, galladii badsanayo, in wax lagu soo celiyo badsanaya. Markaa waa ku dhacay soo maa? Yacni wuxuu leeyahay mar haddaa wax bixisay, war iyo kadabageen iyo lexjeclayaysan ka dabageen ah in xoola lagu soo celiyo. Markaa waa ku dhacay soomaa? Waa xaal marka tastakthiru oo xaal ka tahay walaa tamnun anta bay xaal ka tahay. Markaa ku dhacay soomaa? Waaye fa in qulta, haddii lagu yiri, haddaad tidhaahdid, famaa tasnacu, maxaa ku samaynaysaa biqiraa'ati Alxasan Albasri oo tastakthir uu reebay? Xasanulbasri baa qiraa'a laga soo wariyaa shaado inuu reebay ah, walaa tamnun tastakthir uu yidhaahday. Markaa ku dhacay soomaa? Wuxuu yidhi qultu, waxaan dhahayaa yaxtamilu alaaata awj, saddex weji midkood wey reebniinka iyo tastakthir saaran, saddex weji midkood waay. Kow, axaduhaa an yakuuna bedelan, bedel inuu ka yahay min tamnun uu bedel ka yahay, kaannahu qiila waado lagu yidhahdoo kale laa tastakthir, yacni walaa tamnun ha gallad sheegan, tastakthir ha badsan, yacni in wax laa tamnun ha gallad sheegan, tastakthir ay laa tastakthir in wax badan lagu siiyo hee ha dalban. Waa ka bedeshe, waa fahan soomaan bedel inay tahay oo bedelku dee yatbacu hee icraabahu min almubadeli minhu, miyaysan ahayn? Kii laga soo bedelo icraabtu ku raacaya. Kow, ay macnuhu noqonaya markaa eeg laa tastakthir, laada xagee ka keenay? Xagee laada ka keenay? Dee laa tamnun baa wadataa, laada tamnun baa laa wadata. Mar haddii laga bedelin laada u keen. Walaa tamnun ha gallad sheegan, tastakthir ay laa tastakthir hee ha badnaan in wax lagu badiyo ha dalbin. Ay laa tara ha u arag maa tuctiihi waxaa bixinaysa kathiiran ha u arag wey. Wathaani, kan labaad waxa weeye an yakuuna inuu yahay yah qadara alwaqfi calayh, inta lagu istaagay istaaggii inuu keenay, yacni walaa tamnun tastakthir soo maa istaagaas inuu maadaama akhrintii uu ku raacay reebniinkaas, likownihi inuu yahay ra'sa aayatan, aayad madaxeed, fasakanahu saa uu ku reebay liajlil waqfi, istaagidda uu ku istaagay darteed uu ku reebay. Uma kadibna wasalahu uu xiriiriyey biniyatil waqfi, asagoo hee weli waqfigii haysta uu xiriiriyey. Muxuu ka wadaa? Markii hore walaa tamnun tastakthir buu ku reebay soo maa? Kadibna asagoo weli waqfigii haysta ayuu reebniinkii u sii daayay meesha. Eeg, markuu xiriirinayay soo niyatul wasli lama rabinoo tastakthiru lama rabin. Niyatul waqfi weli isagoo niyeystayna meeshu taagan tahay ayuu sii waday walaa tamnun tastakthir walirabbika ku sii waday. Markuu sii wadayna muxuu wataa? Niyad ah inuu weli hee waqfigii xukunkiisu sii hayo waaya liajli waqfi. Uma wathalith waxa weye an yakuuna sakanahu inuu reebay litanaasubi ra'sil aayati, aayadaha madaxyadooda asagoo ku habboonaysiinaya oo kala mid dhigaya. Wahiya faandir fakabir fatahir yaa ayuha almuzammil yaa ayuha almudathir qum faandir rabbaka fakabir. Ficil amar maa sooma reebna? Halkaa asagoo kala tusaale qaadanaya inuu kuwaa ku raaciyey reebniinka, ayaduna waa dhici kartaa buu ku leeyahy. Markaa ku dhacay soomaan? Mar saddex xaalo wey: inay waxaashu tahay bedel, in waqfi uu joojiye darteed, iyo inuu ku raaciyey reebniinka hee aayadiha ka horeeya litanaasubil aayaat si meesha u yimaadaan. Markaa waa ku dhacay soomaa? Athaani, tan labaad oo mimaa ka mid ah yajzimu ficlan waaxidan, hal ficil wax reebi kara, wahiya lam weeyaane. Wahuwa lamtu xarfu yanfi lmudaarica, waa xaraf mudaaricnimadii meesha ka saaraya, wa yuqallibuhu u rogaya maadiyan u rogaya, ka qowlihi lam yaqum walam yaqcud, wa ka qowlihi tacaalaa lam yalid haye walam yuulad.
Marka waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, saa oo la soco. Athaalithu waxa weeye buu yiri oo reebaya ukhtuhaa, ukhtu lam, lam walaasheed, wahiya qowlihi tacaala: lamaa yaqdi maa amarah. Lamaa yaqdi, welima xukumin, maa shaygii amara uu amray. Bal iska badaaye, lamaa yaduuquu, ma aysan dhadhamin weli, cadaabi, cadaabkii ma dhadhamin wey. Cadaabii wey asal cadaabii yaa mutakalim baa ka xadfan waaye. Hadduu ku dhahay lamaa iya waa la tahay lam soo maahan, wuxuu raba inuu kugu sheego iyo waa xagee waa kala tahay nafyin wa jasmin wa qalbin, soomaa? Wuxuu inuu hata kugu sheego wa tushaariku lam, lam waxay la wadaagtaa lama wa tushaariku lam haye faacilkii meeye. Wa tushaariku way la wadaagtaa hiya lamaa lam, lam waxay la wadaagtaa. Lam waa fii waa ii sheeg. Lam waxa weeye mafcuulun bihi qusida lafduhu weeyaan fii maxaali nasbiya. Waa fahan soomaa? Waxay la wadaagtaa fii arbacati umuurin, afar arrimood. Wahiya alxarfiya, xarafnimada, walikhtisaasu bilmudaaric, mudaaric inay ka gaar ku tahay, wa jasmuhu, inay wax reebayso mudaarici, wa qalbu zamaanihi, inay urogeyso ila almaadi, urogeyso mudii. Soo ma jeedid? Intaa waa la wadaagtaa. Yani waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wey, soo lama socotid? Wa tufaariquhaa, way ku khilaafsan tahay fii arbacati mawaadic, afar boos ku khilaafsan tahay. Axaduhaa ana almanfiya, kan la reebayo, kan la diidayo, ana almanfiya, diidmada ficilka la diiday, bihaa bilamaa lagu diiday, mustamiru, mid socoto weeye, alintifaa'u, diidmadaasi, ilaa zaman alxaali, ilaa xilligaa la hadlayo. Markuu hadlayo lamaa yaqduu leeyahay, ilaa iyo hadda diidmadu soo gaaraysaa. Bikhilaafi almanfiyi bilam, kii lam lagu diidaysa maya, fa innahu lamta kan lagu diiday qad yakuunu mustamiran, ilaa iyo hadda inay socoto waa dhici kartaa. Sidii lam yalid walam yuulad, alla waxaa ma dhalin, haddasana lama dhalin. Hadee waa nafyi qalbi ayadoo maadi sheegaysa dee, ilaa iyo haddana waa tahay, ilaa mustaqbalna waa tahay, soo maa? Haa. Waqad yakuunu munqadican, lamtuna diidmadeeda waxaa dhici karta inay baasti tahay, waa hore tahay keliya. Mithla hal ataa cala alinsaani xiina min addahri lam yakun shay-an madkuuran uusan ahayn. Naasi weli ma jirta sidaas? Lam yakun shay-an madkuuran weli biniaadamku ma yahay? Maya, wuu dhasha, markaa soconaya dee ordaya, soo ma jeedid? Marka lamtada hore weli way socotaa, diidmadaas weli waa diidmo socota, ilaahay aamunuuna socon doonta. Tan dambana way soo bilaamatay, laakiinse way go'da, waa dhammaatay. Waa fahamta soomaan? Qolyaha Ingiriis maxay yidhahdaan? Past continuous tense bay yidhaahdaan. Lianna almacnaa waxa weeye annahu waryashaaniya annahu isagu kaana bacda daalika shay-an madkuuran, annahu bini aadamku kaana wuxuu ahaaday bacda daalika shay madkuura ka hor wuxuu ahaaday madkuuran, mid la xusay buu ahaa. Yacni lam yakun shay-an madkuuranti maxaa ka dambeysay? Asbaxa shay-an madkuuran inuu noqdaa ka dambeysay, soo maahan? Waayahay. Wa min thama, sidaa daraaddeed, imtanaca, waxaa la diiday, an taquula, inaad tidhaahdo, lamaa yaqum, inaad tidhaahdo, uma kadibna qaama a ka daba keento. Maxaa yeele lamaa yaqum baa hadda ilaaya hadda sheegaysa. Lamaa yaqum Caliyun macnuhu maxaa weeye? Ilaaya hadda ma istaagin wey macnuhu. Haddaan dhahose lam yaqum Caliyun, waxaa dhici karta meel dhexe inuu istaago aduaan ogeyn. Warka waa ku dhacay, soo maa? Haye. Limaa fiihi, waxaa ku jira darteed, min atanaaqud, isburinta. Lamaa yaqum uma qaama, maxay isku diide? Lamaa yaqum baa waxay ku filan tahay ilaa waa hore ilaaya hee hadda. Laakiinse fiiriday, lam yaqum, ma uusan kicin, uma kadibna qaama, wuu kacay. Waa dhici kartaa lam yaqumta waa hore sheegaysay, qaamaduna inay hee ficilkaas waagii hore inuusan kicin ahay inay ka dambeysay kicid. Maxaa yeele shayga lamta loo isticmaalaahay waa horuu sheegayaa, ilaaya hadda ma sheegayo. Haddaan ole war Calimeeye weli ma imaan, haa ha weli ma imaan, weli ma imaan, lam ya'ti bacd, lamaa ya'ti wey. Eeg, lamaa ya'ti, weli ma imaan. Weli ma maxaa ka wadaa? Yacni ilaa hadda aan hadlayo weli ma imaan aan leeyahay, ninku hee ma soo istaagin wey. Waa fahamtay soo maa? Wathaani ana lamaa waayahay tu'adinu miya? Maxay ku xarkanaya? Tu'dinu miya? Hee, Tu'dinu soomaahan, waxay ogeysiinaysaa bitawaquci hubuuti maa bacdahaa, waxaa ka dambeeya inuu dhici doono bay kuu sheegaysaa. Intaasa kala dhansanaysaa. Tusaalaha fiiri: lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkayga weli maysan dhadhamin. Macnuhu maxaa weeye? Ila alaan, ilaaya hadda, maa daaquuhu, cadaabkii maysan dhadhamin, laakiinse wasawfa yaduuquunahu, wayse dhadhamin doonaan. Waa ujeedaa soomaan yah? Marka lamaa maxay kuu sheegaysaa? Lamaa yaati bacdu, weli Cali ma imaan. Maxay ka dhigan tahay? Sayatii, wuu imaan doonaa baa ku xigta, yani inuu imaan doona baa laga dareemayaa. Waa fahan soo maa? Dareen lamaadu waxay wadataa dareen ah ficilka ay diidayso inuu sugnaan doono. Waa fahan soo maan? Haa. Lamaa yadhab Caliyun, weli Cali ma tegin. Macnaha waxaa weeye, yani ilaa hadda ma tegin, laakiinse hee, wuu tegi doonaa. Warka ficilkay diidaysa inuu hadhow haabit noqon doono, diidmay meesha ka bixi doonta ayaa ku jidha. Waayaha walaalayaal, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, walam, lamna laa taqtadii daalika, lamna waxaa ma sheegayso. Lam waa past keliya. Dakara haada markaan dhoday lam yaqum Cali, Cali ma istaagin, ka dhalan mayso inuu istaagi doono hadhowdi. Waa fahamta soo maahan? Laakiin hadho lamaa yaqum Caliyun, Cali ilaaya hadda ma istaagin, waxaa laga dhadhansanayaa inuu hee istaagi doono. Waa fahamta soo maahan? Waryaa, hal khataba Maxamed? Maxamed ma khudbadeeye? Lamaa yakhtub Maxamedun bacdu, weli ma khudbeen. Macnuu waxaa weeye soo socdaa. Waa fahamta soo maahan? Laakiin hadho hal khataba Maxamed? Lam yakhtub Maxamed, maxaa weeye? War dambe oo ka dambeeya hee ma jiro weeyaan. Athaalithu ana dakara hada almacnaa, macnahaas ah tawaquc in la fisho lamaa wax ka dambe inuu dhici doono, waxaa sheegay Azamakhshariyu baa sheegay. Walisticmaalu waa war cusub yaah. Walisticmaalu, isticmaalka kelmaduna, iyo wadhowqu, dhadhankuna, yashhadaani bihi, waa markhaati kacayaande, miyaysan hayn? Markaa dareen lamaa yaati bacdu, weli ma imaan, waa dareemaysaa inuu hee imaan doono, dhadhankii baa ku tilmaamaya. Athaalithu waxaa weeye ana alficla, ficilka, yuxdaf, waa la tuuraa, bacdahaa, bacda lama waa la tuuri karaa. Tusaale, yuqaalu, waxaa la dhahayaa: hal dakhalta albalada? War magaaladii ma gashay? Fataquul, waxaa dhahaysaa: qaarabtuhaa, waa dhoweeye, walamaa, maxaa weye, walamaa adkhul wey macnuhu. Qaarabtuhaa walamaa khal intaas kaaga dhantahay. Walama walaa yajuusu, lainsa ma banaana qaarabtuhaa walam, ma banaana, waa inaad ku dartaa walam adkhulhaa, ku dar sheekh. Way fahamta soomaa? Araabicu annahaa lamaa laa taqtarinu, lama xiriirsato, bixarfi shardi, xarfi shart ma raacdo, bikhilaafi lam, lam laakiinse ayadoo khilaafsan. Taquul, waxaa dhahaysaa: in lam taqum aqum. Walaa yajuus, ma banaana in lamaa taqum. In soo xarfu shardi maa, lam baa raaci karta, lamaa ma raaci karta buy. Aljaazimu raabic, kan afraad wax reeba, allaamu talibiyatu, waa laamu lamridii wey. Wahiya daalatu cala alamri weeyaan. Liyunfiq duu sacati min sacatihi, liyaqdi calaynaa rabbuka wakaa. Aljaazimu alkhaamis waxa wey laa aalabiya, la akhri, la alabiyatu baa u akhrinaysaa, laadii dalabiyada tilmaamaysay. Wahiya iyaduna addaalatu tusinaysa cala annahyi ku tusinaysa weeyaan. Naxwu laa tushrik billaah, ilaah ha u sharig yeelin. Aw idducaa, ama ducaa ku tusinaysa, oo ducadu dee hoos bay ka socotaa, korba u socotaa. Waa fahamta soomaan? Rabbanaa yaa rabbanaa laa tu'aakhidnaa. Fa haadihi tani khulaasatu lqowli weeye fii maa shayga yajzimu ficlan waaxid ku dhacay soomaa, maa yajzimu ficlayni. Wa amaa maa yajzimu ficlayni fa huwa 11 adaatan weeye. Wahiya in weeye, naxwu in yasha yudhibkum, ayna weeye, aynamaa takuunu yudrikum lmowtu. Soo ma jeedid? Yaa ayu weeye. Ayu waa mucrab markasta, ogow. Ayu waxyaabaha labada ficil reeba shayga keliya mucraba ka ah weeyaan. Ayun iyo ayan iyo ayin inta waa la dhihi kara. Ayanmaa tadcuu falahu lasmaa'u lxusnaa. Wamanna man yacmal suu'an yujza bihi. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamahmaa aqaraki minii, aqaraki ma waxaa ku kadiyey, minii xaggayga, annaka anna xubaki, jeceelkaagu, qaatilii inuu yahay, oo annaki adigu gabar yahay. Mahmaa ta'muri lqalba, wax kastoo a qalbiga amarta ama goor kastoo a qalbiga amartaa, yafcalu, inuu wax samaynayo miyaa u haysataa wey. Saasaa ku dagtay. Wamataana qowl aakhiri weeye aakhari. Ana anigu ibnu jalaa, ana anigu ibnu jalaa, mid Ina jalaan ah, yacni nin wax fayda wiilkiis baan ahay. Arinka nin saafo oo bannaanka soo dhiga wiilkiisi baan ahay wey. Wa talaaci thanaayaa, meelaha sarsare mid kora wiilkiisi baan ahay. Wabnu talaaci thanaaya. Mataa goortii adacaan dhigo alcimaamata ayaa tacrifuunii. Eeg, tacrifuunii asalku muxuu ahaa? Tacrifuuna nii buu ahaa, waa la tuura marka waa facalkhamso weeyaan. Wa ayaanana ka qowlihii weeyaan, fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Haahey, fa ayaana goortii maa tacdil ay leexato bihi riixu, yacni meeshay dabeeshu ii leexsa ayaa tanzil ayaa degaysaa wey. Waaya. Waxayumaa ka qowli shaaciri, xayumaa meel kastoo tastaqim aa ku toosnaato, yuqadir laka allaahu, alla wuxuu ku qadarahayaa najaaxan fii qaabil asmaan, zamanadii tegey iyo kuwa soo socdaba dee. Idmaana ka qowli shaaciri weeye, wa innaka adugu idmaa ta'tina ta'ti markaa la timaado maa anta aamirun wixii lagu amray bihi shaygaas, tulfi waa helaysaa, man baa helaysaa iyaahu kaas ta'amuru aad amraysay, aatiyan mid la yimaada asna wixii amraysay. Yacni markii adigu wixii lagu faray aad la timaado, adna dadka wixii aa fartay hee way la imaanayaanoo waa ka helaysaa wey. Wa annaana ka qowlihi shaaciri wey, fa asbaxta annaa ta'tihaa tastajir bihaa tajid xadaban jazlan wanaaran ta'juju. Aja hadda ma soo marayni? Aja maxaa la yidhi? Fiiri, ta juju ay ta'uju weeye, ta'juju, ta'uju bay furfureen. Waa fahamta soomaa? Fa asbaxta waxaad ahaatay annaa meel kastoo ta'tiha aad tagto tastajir aad ee waa bedel. Fa annaa meel kastoo ta'tiha aad tagto tastajir biha tastajir biha aad ka gargaar dalabato weeye. Haye, tajid inaa helaysa xadaban helaysid xaabo jaslan waaweyn iyo wanaaran dab ta'ajuja ta'ajaja huraya ta'ajaja. Fa haadihi tanu aladawaatu ah allatii taas tajzimu ficlayn laba ficil reebaya. Fa haadihi tani aladawaatu weeye allatii oo tajzimu reebaya ficlayna wey reebaya. Wayusama alawal minhaa shardan baa loo yaqaanaa, wayusama thaanina jawaaban wajazaan baa loo yaqaanaa. Jawaab iyo jazaa waa isku macna weeyaan. Halkaa marka mas'alo muhiimaan sheegaynaa. Masalada muhimka waxay tahay, ardayay, waxyaabahaas labada ficil reebaya, ayun horta waa ficil, waa ismu shardin oo mucraba weeyaan. Waa fahamtay soomaa? Hadba waxay noqoto mafcuul bay noqon kartaa. Ayamaa tadcuuhu falahu lasmaa'u lxusnaa. Ha, mataa iyo ayaana waa darfu zamaan. Meesha ku aragti mataa iyo ayaana maxaa weeye? Waa darfu zamaan. Waa la socotaa soomaa? Aynamaa iyo xayumaa iyo annaana waa darfu makaan. Markaa cilaabsa xayumaa ismu shardin jaazimun tajzimu ficlayni alawalu ficlu shardi wathaani markaad tidhaahdo macnahaasa fii maxalli nasbi darfu makaan, waa intaas u raacinaysa. Man iyo maa iyo mahmaana waa xaalada badan yihiin. Waxaa ka dambeeyaa ficil laasima hadduu yahay waa mubtada. Fahamsomaan yah? Maa iyo man iyo mahma waxaa ka dambeeya hadduu ficil laasima yahay maxaa dhahaysaa? Mubtada weeye, fii maxalli rafci mubtada. Waxaa ka dambeeya hadduu ficil mutacadiya yahay laakiinse mafcuulkiisii watana waxaa dhahaysaa waa mubtada. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waxaa ka dambeeya hadduu ficil yahay mutacadiya laakiinse mafcuul uusan wadan, ayadaa mafcuul u noqonaysa. Warkaa ma ku dhacay? Kaana wa akhwaatu hadday ka dambeeyaanna waxay u noqonaysaa khabar bay u noqonaysaa. Intaa meel ku qorta. Maxaan ku yidhi? Mataa iyo ayaana waa zamaan, darfu zamaan wey. Meesha ku aragtid hadda maxaan soo annaa ta'tiha somaan, annaa xarfu shardin jaazimun tajzimu ficlan alawal, markaad tidhaahdo fii maxalli nasbi darfu zamaan. Warkaa ma ku dhacay? Yaa maxaasaa u tuuraysa. Aynamaa iyo xayumaa iyo kayfamaana maxaa weeye? Maxaa ka wadaa aynuma? Aynamaa iyo xayumaa iyo annaana maxaa weeye? Waa makaan. Haye, man iyo maa iyo mahmaana hadda waxa ka dambeeya ku xiranta. Haddii ficil laazima ka dambeeyo mubtada ka dhig. Maa tadhab adhab baan yidhi. Haa, Tadhab soo ficil maadi, ficil mudaaric laazim soo maa? Maadaas waa mubtada. Marka waa dhan yahay intaas weeye. Khabarkii meeye? Tadhabtaasaa khabar noqonaysa. Markaa ma ku dhacay? Hadday laakiinse ficil mutacadiya ka dambeeyaan, maa taqra' aqra', waa fahan soomaan? Hadday ka dambeeyaan ficil mutacadiya, labaa u kala qaadaysaa. Ficilkaas mafcuul ma wata mise ma wato? Yaah, ma wataa mise ma wato? Wuu wataa, mubtadaa ka dhigaysa. Ma wato, mafcuul ooga dhig. Maa tusallim fiirday, maa tusallimhu, maa tusallimhu usallim. Hadda maxaa yidhi? Maa man keen, man tusallimhu, qofkii aad salaanto, usallim, waan salaamayaa. Haye, mutacadiya maa mafcuul ma wadataa? Mee? Haye, mantu maxay tahay? Mubtada wey. Haddaan ilahaa man tusallim, haye, maxaa mantu noqon lahayd? Tusallim mafcuul ma wadataa? Man tusallim mafcuul ma wadataa? Mantaa mafcuul noqonaysa. Markaa ma ku dhacay? Hadduu laazim yahayna waa mubtada, hadday kaanay waalaheed yimaadaanna khabar ooga dhig. Wallaahu aclam. Haye, iqtiraanu jawaabi shardi, jawaab shardigii in lala xiriiriyo fa. Waidaa lam taslux, haddaysan ku habboon, aljumlatu lwaaqicatu, jumlada dhacaysa, jawaaban dhacaysa, lian taqaca, inay dhacdo, bacda adaati shardi, maba ku habboona, wajaba, waxaa waajiba, iqtiraanuha, in la raaciyo, bilfaa'i, faauljawaab in la raaciyaa waajiba. Wadaalika arrinkaasna idaa kaanad waa hadday tahay aljumlatu ismiya, hadday tahay weye, jumlada ismiya tahay weye, kow soo maahan, amase ficliyatan tahay, ficliyadaasoo ficluhaa ficilkeedu yahay dalabiyun, amar yahay, aw amase jaamidun, ficil jaamida yahay. Jaamid maxaa laga wadaa? Laa yakuunu mudaarican walaa amran baa jaamid laga wadaa, waa maadi keliya. Aw manfiyan bilan, ama lan baa ka hormartay, aw maabaa ka hormartay, aw maqruunan biqad, ama qad baa la socday alxarfiya, aw amase waxaa xarfu tanfiisin baa la socday. Qaacida waa garan: ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabina wabitanfiisi. Intaas weeyaan. Yaah, inta hadday raacdo maxaa la sameynayaa? Jumladda caada u icraabaysaa, kadibna maxalka ka icraabaysaa. Naxwu qowlihi tacaala: wain yamsaska bikhayrin fa huwa calaa kulli. Booskii jawaab shardiga yaa jooga? Jumla ismiya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, yaa jooga? Jumla ficliya oo ah dalab ah. In tarani ana aqala minka maal, in tarani ana aqala minka maalan waladan facasaa rabbii. In tarani, haddaa ii arkayso, ana anigu aqala minka maalan wawaladan kaa yarahay, fa casaa rabbii, wuu mudan yahay wey. Maxaa yimaada meeshii? Jumla ficliya oo ee jaamid ah. Casaa yacsi miyaan lahaya? Maya. Wamaa yafcaluu min khayrin, khayr kastoo ay sameeyaan, falan yukfaruuh, laga kufri mayo, laga qarin mayo wey. Maxaa yimaada? Ficilka maxaa raacay? Lan. Wamaa afaa allaahu, alla wuxuu u soo celiyey, calaa rasuuli u soo celiyo, minhum, gaalada kasoo, minhum, xaggooda xaaluu yahay shaygaasi mid ka yimid. Famaa awjaftum, maydan ku baacin oo ku soo celin weeye, calayhi min khayrin walaa rikaabin, maydan ku soo celin. Hadda meesha maxaa yaal? Maa naafiyaa baa ficilkii raacay, soo maa? In yasriq faqad saraqa akhun lahu. Maxaa meeshii raacay? Qad baa raacday. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi fa yuqtal aw yaqlib. Maxaa meeshaan la socda solo yaa? Waman yuqaatil fii sabiili illaahi hee, oo markaa fa yuqtal aw yaqlib hee, fasawfa nu'tii, sawfa timaad soomaan. Waqad tuxdafu, waa la tuuri karaa, haadihi alfaafaadaas fi daruura, daruurata shicriga lagu tuuri karaa, ka qowli Cabdiraxmaan bni Xasaan Thaabit: man yafcal ilxasanaati illaahu yashkuruhaa washaru bishari cinda Allaahi mithla. Soomaa? Man yafcal xasanaat, qofka wanaaga sameeya, allaahu alla ayaa yashkuruhaa, u mahad celinaya. Meesha maxaa la rabay? Maxaa la rabay? Man soo ismu shardi maahayn? Ficil shardigeedii meeye? Yafcal. Mee jawaabo shardigii? Allaahu yashkuruhaa, jumla ismiya timaada. Maxaa la rabay? Faallaahu baa la rabay, waa laga bootay, soo ma jeedid? Washaruna bishari cinda Allahi mithla. Wayajuusu, waxaa ku bannaan, fi ljumla ismiya, jumlada ismiyada ee jumla ficliya maayaa, waxaa ku bannaan an taqtarina biidaa alfujaa'iya, in la raaciyo idaada loo yaqaan fujaa'iya, degdega tusinaysa, ka qowlihi tacaala: wain tusibhum sayi'atun, hadday musiiba ku dhacdo, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa shay dartiina ay ugu dhacdo, qadamat aydiihim, idaa mise iyagu, idaa mise hum iyagu Yaqnutuuna waa kuwa quustayba. Idaa mise waa degdeg wey, degdeg, soo ma jeedid? Marka ficilka ma raacday, maxay raacday? Jumla ismiya. Wa inamaa lam uqayid, kuma xirin, fi lasli idaa alfujaa biljumla ismiya kuma xirin. Sabab? Liannahaa laa tadkhulu ilaa calayha. Markaan matniga soo mariyey ma dhihin idaadu jumla ismiya keliya gashaa, ma dhihin. Muxuu ka wadaa? Yacni soo jawaabu shar faadu booska fa'da soo idaadu ma gasho. Haddii booska fa idaadu gasho, maxaa la rabay? Jumla ismiya, dalabkii iyo jaamidka kulli inaa gasho lama rabin. Markaan ku soo mariyey matniga ma kala saarin. Sababtu maxay tahay buu ku yidhi. Dee asalkuba idaa alfujaa'iya jumla ismiya gashaa bes. Haa, waa fahan soomaan liannaha laa tadkhulu ilaa calayha, ilaa cala jumla ismiya mooyaane. Markaasaa fa aqnaanii daalika, arrinkaasa wuxuu iga kaafiyey can ilishtiraadi, inaa shardi dhigto ayuu iga kaafiye weeyaan. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.